Aad iyo aad baan marka hore halkan idinkaga salaamayaa dhammaan dadka ku xiran page-kayga. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo dhacdo xanuun leh runtii oo uu bartiisa Facebooka soo dhigay saaxiibkay Caydiid Mire, taasi oo aan doonayo inaan halkan idinkugu soo gudbiyo, maadaama Soomaalidu inta badan aysan waxba aqrin oo balse ay wax dhegaystaan waxna daawadaan. Qisada sidaan ayuu ku bilaabay saaxiibkay Caydiid Mire oo ka sheekeynaya. Garowe dhowaan waxaa ka dhacay qiso xanuun badan, taasi oo maankayga dhabtii ku reebtay mahadho igu kaliftay inaan idinla wadaago sheekadan si aynu ugu cibro qaadanno. Waana qiso dhaba oo dhalanteed ka dheer. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil aan magaciisa qarin doono sababo badan awgeed, waxaana aan ugu yeeri doonaa inta aynu sheekada ku guda jirno Cali, oo noqon doona magac shakhsiyadeed sheekada u gaara. Burburkii dowladdii dhexe kadib, Cali oo da' yar ah, si la mid ah malaayiinta Soomaalida ah ee u socotay qurbaha, waxa uu aaday Kuweyt oo ah dal Carbeed, waxaana uu ku noolaa halkaasi kana shaqaynayay muddo 30 sannadood ah. Muddadii uu Cali dalka Carbeed ku noolaa ma guursan, waxauna dib dhowaan ugu soo noqday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, isagoo ku soo degay xaafad ay ehel iyo qaraabo dhow ahaayeen, halkaas oo ay isku barteen gabar carmal ahayd, taasi oo iyadana joogtay kuna nooleed guri u dhow xaafaddii uu ku degay Cali. Isbarasho dabadeed, gabadhii waxa ay aaday Kenya, gaar ahaana Nairobi oo ay hooyadeed degan tahay. Muddo 2 sano ah oo ay xiriir wadaag Cali ay ahaayeen, bil kasta waxa uu u diri jiray biil, maadaama uu jeclaa inanta, guurna ay ku wada heshiiyeen. Xiriir dheer kadib, waxaa la soo gaaray xilligii ballanyagleelka qoyska. Waxa uu Cali weydiistay reerkeeda sida dhaqanku yahay, waana la siiyey. Waa ninkaas dareen 50 jirsaday wadee, waxa uu durbadiiba isugu soo diyaariyey dhismihii guriga ilaa aqalka oo muddo yar oo asbuuc ah qiyaastii buu ku dhameeyey hawshaas. Isku soo wada duubo, maadaama ay gabadhu jirtay dhul shisheeye, waxa uu u diray lacag adeeg, tigid iyo weliba ambabax isugu jira. Waa qof dan wadatee, xilligii lagu ballansanaa inay soo baxdo ayaa ay soo wacday kuna tiri, "Cali, maadaama aan alaabo badan oo culus sito, isii lacag kaargoo ah." Dabadeedna Cali warba kama uusan gelin, lacagtiina waa uu u diray. Cali oo niyad ahaan faraxsan, waa ninkaas doobka ku raagay ee haatanna maalmo dhow aqalgalkiisa uu isku diyaarinaya, waxa uu si toosa xilli horeba abbaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe si uu gabadha uga soo kaxaysto halkaa. Nasiib darro, ma noqon filashadu sidii uu jeclaa farxaddiisuna ahayd. Waxaa shaqaalaha garoonku u sheegeen in diyaaraddii u dambeysay oo Nairobi ka iman lahayd ay timi. Sidoo kalena waxay u sheegeen inaysan la socon gabar magaca Heble la dhaho rakaabka diyaaradaha ee soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Garowe. Durbadiiba Cali waxa uu wacay lambaradii gabadha, balse waa ay wada xiratay, waana uu dareemay inay wax khaldan yihiin. Dhaqso ayaa ugu soo laabtay gurigiisii, balse ayaan darro, markii uu xaafaddiisa tegay waxaa ku soo booday xanuun aad u culus. Nin oday ah, kaasoo ah qofka qisada iiga warramay, adeerna aniga iigu beegan, ayaa qaraabada Cali isla markiiba waxa uu geeyey isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaal magaalada Garowe. Nasiib darro, waxaa durba loo sheegay ninka uu wataa inuu meyd yahay, dhiigna maskaxda kaga furmay, taasi oo loo sababeeyey caro ama xanaaq daran oo ku dhacay awgeed. Ugu dambeyn Cali waxaa la aasay doraad, waxa uuna ku dhintay gablan isagoo ku haminaya galbiska guurkiisii koowaad ayaa uu u sababsaday khiyaanada iyo gacanta inantii ay guurka ku wada ballameen. Eebbe ha u naxariisto, qoyskiisana ha ka waraabiyo samir iyo iimaan. Dulucda iyo casharka aynu qisadan ka baranayno ayaa ah saameynta laqdabada iyo beenta oo aakhirka sababi karta geeri iyo gablan noole dhan, waana arrin dhallinyarada Soomaaliyeed lab iyo dhidigba ku kooban. Dhaxalkeeda adduunna waa ciqaab iyo nabsi, aakhirana waa cadaab kulul oo lagu waarayo.